Gacanku dhiigle Morgan waa fircoonkii Soomaaliya. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu naga qabtay, alxamdulilah. Maanta waxaan leenahay waxa waaye waa maalin barakaysan, waa maalin la sooman yahay, waa 10kii ugu horreysay oo bisha Dulxaj. Marka Ilaahay waxaan leenahay soonkan aan soomanahay Ilaahay inuu naga aqbalo, uu Morganna u noqdo faraskii aabbahay, uu noqdo faraskii Jenaraal Galaal, muwaadiniintii Somaliland oo dilay, culummadii oo laayay, inuu maanta faras u noqdo asaga iyo Afweyne iyo wixii kala shaqeeyey dulmigaas, oo aabbahay oo maskiina oo dalkiisa lacag laan ugu shaqaynayo oo ilaa maanta Galgaduud ka xoraynayo argagixisada Al-Sunna Jamaaca la shaqaynayo, waxa dilay waa tolkiisa oo gacanta meesha u geliyey. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Morgan waa ninkaas. Morgan muxuu kaloo sameeyey? Waa maskaxda ka dambayso dictator walbo Soomaaliya imaado inuu la taliyo u noqdo. Cabdullaahi Yuusuf la taliyo u ahay, kula taliya maxaara keenay Hawiye ku xasuuq tii Afweyne aan ka aarsanne. Siciidani maanta waxa Soomaaliya go'doonka geliyey oo keligiis keligiis meel u taagan yahay, dulmiga ku taageero oo iyo Axmed Madoobe waa Morgan. Mustafa Cagjar colaadda maanta ka socoto Dacwaley iyo ka socoto, maxaa la dhahaa, Somaliland, waxa ka dambeeya waa Morgan. Morgan gacan ku dhiigle. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa maanta anigoo sooman in uu, maxaa la dhahaa, naarta geliyo, inuu ku fogeeyo naarta oo jahanamo geeyo dhiiggii muslimka, colaadii oo maanta ilaa hadda Somaliland ka wado.
In fact, wuxuu amray markii horeba in lay dilo. Morgan baa markuu noqday taliyaha militariga iyo wasiirka gaashaandhigga ayuu isku mar ku magacaabay. Markaasuu warqad qoray, wuxuu yihi, "Jaale madaxweyne."
Soo qaba galan.
Wuxuu yidhi, "Waad ogeydo Maxamuud Saleymaal baa iswaalo," yiri, "ma jeerteen ma dhahaye, ma ogtahay wixii aan ku dhignana waad ogeyd. Isaaq baa iswaalo," yiri, oo kuwaas beelahaas Amxaaradu Hadda waxaa iswaalaya oo yidhi Hawiye.
gowda ka saar.
Hawiyena labadooda oo laysku daro waa ka ashar badan yahay, waanaan ku dhex jirnaa, calooshoodaan ku dhex jirnaa. Nimanka saraakiisha ah oo annaga hadda nala jira oo Hawiye ah aan layno, hadda nagama dadsana, waa nala jiraan, aan layno.
Morgan baa odhanaya.
Ya, Morgan baa odhanaya.
Waay.
Liiskii qora marka kow aniga waay maxaa siyaada loo geeyey. Okay, uu soo saaray. Maqribkii markay tahay ayaa laysoo war guriga anoo iska jooga, bogdha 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 bogdha, farac dile ayaan ku baxsaday.
Timo dheer hal xaboo degdega rid.
Waxa ay duqaynayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, yoolkooduna waa inay halkan dumiyaan. Waa guutooyin ciidamada madhaafiicda iyo taangiyada oo ay dusha ka taageerayaan ciidamada cirka, islamarkaasina ay wehelinayaan infantariga ku gaashaaman gantaalaha garabka laga rido. Waxa ay u garaacayeen si isdabajooga oo aan naxariis lahayn. Waxay dumiyeen wax ka badan 80% magaalada. Waxay dileen kumanaan shacab ah, halka ay barakiciyeen nus milyuun maatadii iyo bulshadii magaalada deganayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaan usoo galay maanta geeridii ee ku timid gacanku dhiigle Morgan oo Kenya ku geeriyooday, xeryihii qaxootiga oo isla gacantiisa ku aasaasay oo dadkiisa ku barakiciyey xukuumaddii Afweyne oo, maxaa la dhahaa, oo qabyaalad iyo balaayo, culummadii inuu laayo iyo suurata Nisaa inuu xeerka qoyska wax la yidhaahdo dadka ku qasbaan. Calaa kulli xaal, kacdoonkii waxaas ka bilaabay oo isla dadkiisii dulmiga ku taageereen oo xeryaha qaxootiga u geliyey, isla Morgankii ayaa maanta Kenya ku dhintay. Ayaan waxaan arkay taariikhdiisii oo la buunbuuninayo oo laga dhigayo inuu nin fiican ahay, koonfurta Soomaaliya siyaasiyiin ka soo jeedo. Marka sidaas ayaa meeshaan isoo gelisay dulmiga Morgan. Aniga haddaan nahay qoyskii Allah u naxariistay Jenaraal Galaal, dulmiga uu noo geysta Morgan ayaa halkaan isoo geliyay, walaalayaal. Marka ugu horeyso ee walaalayaal, maanta hadda waxaa lagu jiraa 10kii, maxaa la dhahaa, bisha Dulxaj, May 28 ay maanta tahay oo maalintii ugu horreysay ay tahay.
Oo la sooman yahay, ma rabin, walaalayaal, inaan siyaasad ka hadlo, laakiin waxay igu kalifay siyaasad inaan ka hadlo siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya oo qancinta beesha Daarood si ay siyaasad iyo wax uga raadsadaan Morgan taariikhdiisii rabo inay taariikh qurux badan ka dhigaan. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo Morgan Somaliland xasuuqoo u geystay, ee maxaa la culummadii ou laayay. Somaliland maanta waxay la maqan tahay maskaxdii ka dambaysa oo isaga yahay, dhibaato isaga u geystay iyo rajiimkiisii Afweyne ay tahay. Marka ayadoo saas jirto, Morgan aniga muxuu iga hadlayay, walaalayaal? Waxaa dhacday, walaalayaal, aabbahay dagaalkii 77 intuu ku maqnaay, Afweyne iyo rajiim waxay rabeen inay dilaan, maadaama ay saraakiishii oo 77 ka soo noqday oo Afweyne intuu yidhi garaadaa laydin siinayaa, kaalay imaado, ay xasuuqeen. Aabbahay keligiis yaa ninka keliya oo ka soo haro sirtooda haayo. Waxay dhaheen Galaalna aan dilno. Markaa dagaalkii sokeeye 91-kii intuuna bilaabanay aabbahay ku bilaabeen, ay gurigeenna soo weerareen. Alxamdulilah, annagana ma joogin. Siyaad Barre intuu u yeeray aabbahay wuxuu ku yidhi sanad ka hor dagaalkii 91-kii intayna dhicin, maxaa la dhahaa, kacdoonkii 91-ka oo maxaa shacabka Soomaaliyada dhan lagu kacay, Afweyne rajiim iyo kacaankiisa culummada laynayo, diinta aflagaadaynayo. Marka waxaa dhacday, walaalayaal, inuu Siyaad Barre aabbahay u wacay oo ku yidhi: "Ilmahaadii aad waddanka ka saartay, ma anigaad inqilaab igu soo wadaa?" Si oo wuxuu u yidhi shactiro camal eh, shactirana kama wadin, eebdarow ka waday. Marka Siyaad Barre wuxuu yidhi, aabbahay wuxuu ku yidhi: "War cuqdadaa qabtid annaga ma qabno, wax inqilaab kuugu samaynaa male, balaayo afka weyne, orod bax, naga tag." Aabbahay Afweyne marka wuu ka baqi jiray oo haddana wuxuu sameeyey shirqoolay waxay ugu dhigeen Etoobiya dagaalkii 77, Amxaaradii ku sigatay inuu aabbahay qabtaan. Mar xataa way qabteen oo dowladda Ruushkaa soo daysay. Marka maxaa la dhahaa, iyadoo dhibaatooyinkaasi waxaasoo dhan jiraan, ay shirqoolladaas dhan u dhigeen oo aabbahay ka badbaaday, ayay waxay sameeyeen, waxay dhaheen hala soo dilo. Morganaa yidhi Galaal hala soo dilo. Afweynena wuu saxiixay. Waxay u xil saareen nin Mareexaan oo la yidhaha Canjeex. Canjeex maa la yidhaha mase Ciro? Ciro iyo Canjeex mid oo ahay maaqaan. Ninka Mareexaan waaye. Ninkiyaa markii dambe aabbahay Nairobi ugu sheegayo oo isagoo ka oo maxaa la dhahaa ka jajaban tahay oo lacag la'aan iyo dhar dulfa qabo, oo aabbahay lacag iska siiyo. Wuxuu yidhi Galaal iska kee cafi si maxaa la dhahaa, Morgana yidhi soo dil, qorshaha Morgana watay, wixii sirtii dhan oo u sheegay ninkii Mareexaan aabbahay. Bas marka aabbahay wuxuu yidhi waa ku cafiye, ordayga tag. Marka maxaa dhacday, walaalayaal? Waxay sameeyeen dagaalkii 91-ka intuuna dhicin, dadka ugu horreeya laga bilaabo dagaal annagoo ahay gurigeenna u ahay. Gurigeenna 6 hours ayay ciidamadii Afweyne soo duqeynaya. Horta waxaa dhacday 2 beri ka hor guriga intayna soo galin, hooyadeen nooga sheekaysa, hooyo macaan, janna fardowso Allah geeya hooyadeen. Aabaheen weligeen waxaas nooma sheegin, waxaas weligeen siyaasad iyo waxaas weligiis nagalama hadlin. Sidoo wadaninimo u yaqaano oo dadkiisa iyo tolkiisa iyo maxaa waddankiisa u jecel yahay, waa u ceeb qari jiray Daaroodka cuqdadaysan. Marka calaa kulli xaal, markii dambe waxay sameeyeen, waan yaabaa markaan arko aabahay interviewga wuxuu ka sheegayo, maxaa la dhahaa, idaacadaha markaan arko, I'm like, muxuu aabba waxaa noogu sheegi waaye? Marka wixii annaga iska ogaanay markii dambe, hooyadayna khayr Allah si janna fardowsa lacala Allah ka waraabiyo. Dadka qaraabada xataa kuwa cadowga nagu ee way noo sheegi jirta, waxay dhihi jirta: "Dadkaas cadowgii aabihiin dilay la shaqeeyaane ka jooga, iska ilaaliya, ka gagaabsada." Marka alxamdulilah, hooyaday qof saas u ildheeray ahayd oo maxaa la dhahaa wasaaradda waxbarashadan u shaqaysay, qof aqoon-yahanay ahayd, professor jaamacaday ahayd. Marka alxamdulilah, marka waxaa dhacday, walaalayaal, hooyaday marka waxay tidhi gurigaas markay nagu soo duqeeyeen, ciddii dariska waxay tihi: "Ma xasuusatiin Kanadii hadda nala joogaan?" Cid waxaa soo degtay, gadaal ka soo degtay markaan soo dhoofayna agteenna oo Dhulbahantaa oo Afweyne soo dejiyey oo la yidhahdo, I think in la yidhahdo Reer Xaaji Xasan in la yidhahdo aan jeclahay, oo oday oo maxaa la yidhahdo Rufiyaan oo maxaa la dhahaa aabbay inuu soo basaaso, maadaama gurigeena shirar iyo waxyaala lagu dhigi jiray. Odaygii markaa gabar weyn oo dhalay oo la yidhahdo Lucky, gabadhiisa Luckyna waxaa qabay wasiir Shangoli, mid kale leeyahay oo Sheekh Shariifkii oo ka dhigtay wasiir oo maaqaandaaroodka yar iyo waxaas waay. Marka wasiir Shangoli markaasaa qabo gabadha Lucky aa la yidhahdaa. Ciddii maxay sameeyeen iyo odagii? Ciddii aan sii jirnay sunta kaneecada, hooyaday markay Talyaaniga aad, Allah u naxariisto, sunta kaneecada ay gadi jirtay, ay ka keeni jirtay Talyaaniga oo bareys la geliyo, kaniini yaroo buluug eh oo kaneecada guriga dhanba soo galayn. Suntaasi marka waxay tiri dariska dhan free ha lagu siiyo, yaan laga gadin. Ciddii aan biyahana nagama go'i jirin iyo korontada, xoogga korontada nagu dheganaa nin injineerka xoogga korontada oo la yidhahdo Muuse Caddaan oo reer waqooyi ah oo beesha Isaaq ka soo jeedo. Ninkaasaa darisna la ahay oo gabtii Isaaqa. Ninkaas wuxuu noo sameeyey, biyaha nagama go'i jirin, korontada nagama go'i jirin. Annagii isaga bes. Shiir kale meesha Calisamatar way ka go'i jirtay, kuwaan kale Faroolo way ka go'i jirtay, kuwa marka ciddii way qaraareen. Marka because aqoon ma qabaan, ninkan reer waqooyiga nin injineer wax soo barto ahay. Marka wuxuu sameeyey, ciddii aan saas samey jirnay, hooyaday tiri free ha lagu siiyo sunta kaneecada iyo wax walba ha la siiyo, biyaha derbiga ha looga tuuro tubo markay biyaha iyo wax ka go'aan. Ciddii ila annagayba nagu maqan yihiin.
Aabbahay markii guriga Morgan duqaynayo, guriga korkiisay fuuleen, "War Galaal waa nool yahay, soo noqda, soo noqda." Ciidamadii markay baxeen, aabbahay wuxuu sameeyey, intayna dagaalka dhicin oo Morgan ay soo weerarin, wuxuu diyaarsaday alaab. Gurigeenna waxaa jirta meelaan dhudhuumashayda ku dheli jirno shub eh. Meeshii oo wuxuu ka samaystay bunker markuu guriga dhisaa dagaalkii 77. Markuu ka soo noqday, gurigaas aabbahayaa dhistay, dowladdaa siisay. Dhulkaas guri weyn waaye. Dhulka markuu dhistanayo wuxuu ka samaystay bunker uu ku dhunto, because uu ogaa ina cadow badan leeyahay bunkerkaas. Marka waxa waye madfac kastoo lagu dhufto ma jajabaayo. Wasiirka howlaha guud markuu ahaayo waxaasoo dhan meeshaasuu diyaarsaday. Calaa kulli xaal, gurigii meeshii ku dhuuntay, Ilaahay tiisana ma qorin say u duqaynayaan askartii Morgan. Markay daaleen, 6 hours howlgal ka hayeen guriga, baabuurtii xadeen, awdigii aabahay way xadeen, baabuurro kale dowladda leedaha taale guriga way xadeen, Land Cruiseradii iyo wixii kale guri yaalyaala kulli way qaateen. Faqashtii Siyaad Barre Afweyne way la carareen. Markaa dagaalkii sokeeye markay dhacay, ilaa Kismaayaa lasii geeyey, mooryaantii Habargidiraa kasoo celiyey awdigii iyo wixii kale. Marka anyway, marka maxaa dhacay, walaalayaal? Ciddii Dhulbahanta markay saa samaysay, aabbay tooshow la soo baxay, asagoo tooshkiisii ku dhaqdhaqaaqaya. Ciidamadii Morgan markay baxeen, ciddii Dhulbahanta macalla odaygiiyo aabba wuxuu yidhi, "Codkiisii aan maqlaa." Guriga koray fuuleen, hooyaday noo sheegayso. Marka wuxuu dhaheen uu yidhi, "Wargalaal wuu nool yahay, warkaalaya soo noqda, weli ma dhimanin." Marka Daarooda daris ma gala markaan leeyahay waa saas. Aniga maanta kula hadlaya hal taariikha ma haysto. Hooyad aabbahay wixii uu wax ku soo bartay buugaagtii ma leh. Waxaan annaga wax ku soo barannay masuuradeennii, nolosheennii. Alxamdulilah, horta haddaanba nool nahay, dadaaba noloshoodii laga sabray iyo naftoodii ka sabray. Annagana waxa waa, laakiin taariikhda qofaana taariikh lahayn, maanta dadaan taariikh lahayn oo socdaan nahay. Taariikhdeenina waxaa dhulka geliyo sii daboolay oo aabbahay taariikhdiisa tirtiray waa ardaydii Xasan Daahir Aweys, argagixisada Xasan Daahir Aweys kuwiisii oo aabbahay shirqoolo cadowgii Farmaajo gacanta u geliyey, sida Mahad Salaad, Cali Yare Cali iyo Koofi, Maxamed Aadan Koofi iyo Xerow ninka la leeyahay. Marka si kastay ahaataba, marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Morgan waa ninkaas. Morgan muxuu kaloo sameeyey? Waa maskaxda ka dambayso dictator walbo Soomaaliya imaado inuu la taliyo u noqdo. Cabdullaahi Yuusuf la taliyo u ahay, kula taliya Maxaara keenay Hawiye ku xasuuq tii Afweyne aan ka aarsanne. Siciidani maanta waxa Soomaaliya go'doonka geliyey oo keligiis keligiis meel u taagan yahay, dulmiga ku taageero oo iyo Axmed Madoobe waa Morgan. Mustafa Cagjar colaadda maanta ka socoto Dacwaley iyo ka socoto, maxaa la dhahaa, Somaliland, waxa ka dambeeya waa Morgan. Morgan waa la taliyihii Mustafa Cagjar. Morgan waa la taliyihii Cabdullaahi Yuusuf. Morgan waa la taliyihii Siciid Deni. Morgan waa la taliyihii Farmaajo oo kula taliyey Galaal wuxuu naga baxsaday tii Siyaad Barre, wuxuu naga baxsaday tii Cabdullaahi Yuusuf, ee tan yow kaa baxsanin. Marka nasiib darro, aabbahay hotelkii wuxuu deganaay Mahad Salaad iyo Caliyaro Cali iyo Koofi, mooryaantii ayaan le ardadii Xasan Daahir Aweys. Kuwaasaa shirqoolay oo aabbahay diiday xataa inay ilaa maanta nala hadlaan. Mahad Salaad ilaa maanta inuu halowna yiraa ma rabo, waana xildhibaankii kursiga nagu matala. Intaasasoo ka dhuumanayo su'aale iyo waxaan weydiinayno. Shaki kuma jiraan laba Shabaab inay wada shaqayso. Mahad Salaad, Caliyare, Koofi waa Shabaab iyo Maxamed Aadan Koofi iyo Xerow ninka la leeyahay. Raggaas aabbahay shirqoolay. Marka walaalayaal, maanta waxaan meeshaan usoo galay gacanku dhiigle Morgan waa fircoonkii Soomaaliya. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu naga qabtay, alxamdulilah. Maanta waxaan leenahay waxa waaye waa maalin barakaysan, waa maalin la sooman yahay, waa 10kii ugu horreysay iyo bisha Dulxaj. Marka Ilaahay waxaan leenahay soonkan aan soomanahay Ilaahay inuu naga aqbalo, uu Morganna u noqdo faraskii aabbahay, uu noqdo faraskii Jaraagalaal muwaadiniintii Somaliland oo dilay, culummadii oo laayay, inuu maanta faras u noqdo asaga iyo Afweyne iyo wixii kala shaqeeyey dulmigaas oo aabbahay oo maskiina oo dalkiisa lacag laan ugu shaqaynayo oo ilaa maanta Galgaduud ka xoraynayo argagixisada Al-Sunna Jamaaca la shaqaynayo. Waxa dilay waa tolkiisa oo gacanta meesha u geliyey. Marka intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay Morgan, dadka maanta Morgan noo xayeysiinayo oo dhahaya Morgan waa taariikhdiisa nin fiican oo ah jenaraal Soomaaliya, waxyaalo fiican oo kasoo qabtay, wax uu ka qabtay aana ahayn ma jirto inuu isku diro Soomaali. Daaroodkiisii oo xataa u garqaadi waayey, la taliyihii Deniyow ahay, Deni iyo Farmaajo inuu saaxiibsiiyo xataa u garqaadi waayey. Mid walba dhagta wuxuu shar ugu sheegayaa, mid walba Farmaajo dhagtou balaayo ugu sheegaa, Siciidana balaayo ugu sheega, uu isku diraya. Rufiyaanow ahay Morgan, Ilaahay naga qabtay, alxamdulilah. Marka anigana waxaan leeyahay maanta waxaan ahay markhaatiga nool taariikhdaydii waxaa burburiya Morgan. Morgankii anigoo yar Ceel Dheere aan ku arko madax saas iiga taabtay, waa ka maanta iga hooseeyo, waana la dhimanayaa. Kulli nafsi daaqat ilmowt. Qof walba adduunkan wuxuu geystay miraheedii ayuu maanta qaadanayaa. Qofkii wax dulmiyo, qofkii culummada laayo, qofkii dilo, Morgan gacan ku dhiigle. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa maanta anigoo sooman.
In uu maxaa la dhahaa, naarta geliyo, inuu ku fogeeyo naarta oo jahanamo geeyo dhiiggii muslimka, colaadii oo maanta ilaa hadda Somaliland ka wado Mustafa Cagjar Dacwaley Cagdheertiyo. Waxaan ku leeyahay aabahay sidaas u xoreynaya. Maanta maalin walba oday cusub oo Cagdheera maalin walba kalosorka ka soo baxayo dhahay Jaraagalaal nin xunow ahay, ciidamadii oo shaqoole intaas ayagoo qabyaaladii afweyna sidee u dhaliili kartaa? Runtay laga hadlay diidayaan Daarood, ma garatay? Daarood aniga ma necbi, aabahay dhaleen. Marka waxaan leeyahay aabahay hadday dhali lahayn aniga may dhali lahayn, ma dhalo lahayn, laakiin dulmiga dad isku taageero waaye. Waa dad dhulboob iyo kursi iyo xoog iyo power raadiyo mar walbo, si kastay ku heli karaan xasuuqa dadka meel kasta, isku dirka ummadda. Marka manipulationkaasi ku shaqeeya maadaama ay dad yar yihiin. Aabahayna runta ka hadlay wixii Siyaad Barre la qoray, tirakoobkii Soomaaliya markuu ka hadlay ka gugubteen. Waa run, Daarood hadduuna tirakoob rabin oo doorasho maxay u diidayaan doorasho qof iyo cod? Qof iyo cod doorasho haddii la aado, Cali Cabdullahi Cusuble wuxuu sheegay waa run. Puntland wuxuu yidhi waxaaba ka badan shacabka Puntland jibaasha Jareer Weynaa ka weyn, waana runtiis. Madaxweyne Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble, geesigii Xawaadle in abtigay. Marka waxaan leeyahay mahadsanid iyo Sambalooshe iyo Cali Jayte. Beesha Daarood waxa kale intay samaysay, waxay diiday macawisleyda Hiiraan in la hubeeyo ayay diideen, oo waxay dhaheen dagaal sokeeya ka imaanayso, yaa la hubeyn. Sidaasay ku maqan yihiin maanta iyo Somaliland xoogga lagu keeno. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, taariikhda haddaan run laga sheegin way isku soo celcelinaysaa. Dhibaatada maanta socoto, dagaalka ka socda Laascaano, SSC Khaatumo, waxaa la leeyahay Oday Xijaar waa ninkii aabbahay dilay. SSC Khaatumo dilkii Janaagalaala ka qayb qaateen. Ciidamadii lagu tababaray Turki oo loogu talagalay Shabaabka inay la dagaalaan waxay u isticmaaleen caburinta shacabka Hawiye, ciil qabayaashii Farmaajo rajiim. Waxaan leeyahay maanta waxa ayaan darra inuu weli xil ka qabo, rajo ka qabo Farmaajo inuu soo noqdo. Taasna waxaa noo keentay nimanka mucaaradka la isku sheegayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, mucaaradka yaa la dooranin. Xasan Cali Khayrlaawe waa ninkii ciidan beeleedkii Farmaajo aabbahay dilay u sameeyey oo meesha ku soo xirtay. Waxaan leeyahay Xasan Cali Khayrlaawe, mar dambe siyaasad dambe Soomaaliya intaan noolnahay rajo xaaraanay kaaga tahay. Waxaan leeyahay aabbahay markuu Morgan soo weeraray beesha, waxaan la hadlayaa Murusade, Murusade curudkii Hawiye. Waxaan leeyahay oo ciidanka USC aasaasay Cali Wardhigley oo yahay Murusade waa niman dhiig leh. Awowgay Galaalay dhaleen, awowgay Galaalay dhaleen Murusade, taasoo aabbahay Ceelbuur ugu dhashay. Marka Murusade waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, talkay Murusade, Xasan Cali Khayrlaawe ayaa god idinku riday. Ninkaas waay ninka beeshiina waxaa tartamay Xasan Cali Khayrlaawe iyo Mustafa Dhuxulow. Waxaad Xasan Cali Khayrlaawe u doorateen, weli waxaan qabtiin in laydinka halmariyo waaye dagaalkii Habargidir iyo Abgaal ay idinku sameeyeen oo Kuwaitni lagu bixiyey. Marka waxaasaa keenay inaad Xasan Cali Khayrlaawe oo maxaa la dhahaa dulmiga ku taageeray Farmaajo, xasuuqii dilkii aabahay Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil, wax walba ugu hambaliyeynaya, inaad maanta iska soo hormarisiin oo dhahdin musharaxeenna waay. Wax idinka yeelaya male Murusadow. Waxaan idiin sheegayaa gacanku dhiigle Morgan, fircoonkii Soomaaliya, markuu aabahay soo weerarayay gurigeenii Shir kale, waxaa ka badbaadiyeen gobtii Murusade. Nin Murusada aabahay ka badbaadiyey. Marka hooyadee noo sheegtay, waxay tiri nin Murusada meesha joogo aabba u wacday, ninkaasaa maxaa la dhahaa keenay nin Jareer oo u shaqaynayo usoo diray aabbahay, ninkaasaa badbaadiyey oo USC da u geey. USC da yaa dhisay? Caydiidkan hadda ku fanfaanayo USC, Allah u naxariisto Jenaraal Caydiidaan le, waa nin sharaf la waa. Markuu Cali Mahdin la heshiiyey dileen mooryaantii Sacadka oo Cismaan Caata iyo Cabdi Qaydidii balaaya dishay. Marka Jenaraal Caydiid nin fiican oo ahay, maasha Allah. Marka walaalihiis la heshiiyey, waxa siyaasadda qurunka iyo balaayada kula tali jirana mooryaanta Sacaday ahaayeen. Markii dambena waa kaasaa maantana dowladdii Soomaaliya oo Shabaabka la dagaalayo, majority siyaasiyiinta Sacadka oo dhan waxa waaye way kasoo horjeedaan. Marka walaalayaal, intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay Morgan waa maxaa la yidhahdaa, waa gacan ku dhiigla weyn oo ummadda Soomaaliyeed xasuuqay. Meesha Murusadana waxaan leeyahay Xasan Cali Khayrlaawe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku taageerayo ma idinka yeelayno. Intaasaan usoo galay. Morgan waa gacan ku dhiile, anigoo i xasuuqay, taariikhdaydii baabi'iyey, aabbahay isku dayay inuu dilo, Ilaahay ma dhihin. Marka intaasaan usoo gala walaalayaal.